Keena tilmaaman ee toolmaanow nebigiin iyo taariikhdiisi ku taallo, Ilaahay taladiisi, Ilaahay taladiisi iyo tacab baa lagu keentaa, miyaad ogeyn? War calankii tacabka lagu keenay maanta Puntland baa ka talisa, waxaana maydhin weeye, mana qaadanayno.
Maamulka degmada Qorilugud, cuqaal, waxgarad, odayaal, haweenweynaha degmada Qorilugud, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Buuhoodle iyo bulshada ku dhaqan degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in maamulka degmada Qorilugud uu la shaqeeyo maamul goboleedka Puntland, taasi ay hore u baahiyeen qaar ka mid ah odayaasha deegaankani. Gudoomiyaha degmada Qorilugud iyo bulshaweynta ku dhaqan degmada Qorilugud oo kulan warbaahineed maanta iskugu yimi ayaa carabka ku dhuftay inay gaf weyn ku tahay degmada Qorilugud in lagu sheego in maamulka Puntland ka shaqeeyo, waxayna xukuumadda ugu baaqeen in wax laga qabto oo sharciga la hor keeno. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Marka ugu horraysa, haddaynu nahay deegaanka reer Qorilugud, waxaa degmada Qorilugud waxaa adduunka laynoo geliyey oo tiifiyadu sii daayeen waa Soomaaliya, waa Puntland ayaa laynoo geliyey. Waxaannu halkan ka caddaynaa maanta oo geedka halleeya hoostiisa ka caddaynaynaa inaanna annagu ahayn Soomaaliya, inaanna ahayn Puntland, inaannu nahay Somalilander, dad reer Somaliland inaannu nahay. Waxaan kaloo sheegayaa, haddaan nahay reer Qorilugud, wax kale iskuma hayno. Waxa lagu wada hadlayaa waxa weeye saami qaybsiga caawimada. Saami qaybsiga caawimada Qorilugud ma dego reer Cabdilla, nimanka la Cabdilla Cabdille oo quri ma degaan. Ummad ballaadhan baa degta, Dhulbahantaa dega, Habar Yoonis baa degta, Habar Awal baa dega, Majeerteen baa dega, cid walba oo Soomaaliya, qoys aan reer ka oolini ma jiro. Abakar Jibriil oo dhan baa dega, Cumar Jibriil baa dega, Ciisaa dega, Samaroon baa degta oo deegaan ku ah Qorilugud.
Haddaannu nahay odayaasha beelaha ama odayaasha dhaqanka, waxaannu taageeraynaa arrinta xaafadaha ee uu noo soo jeediyey maamulka degmada Qorilugud.
Waxaannu maaragtay ka hadlanaa haddaannu nahay odayaasha degmada Qorilugud iyo waxgaradka halkan dad kaga hadlay maalin dhaweyto oo yidhi Puntland baa keentay raashin oo tira koobasa dadkii. Kelmaddaasaan maaragtay jawaab ka celinaynaa. Arrintaa waxaannu maaragtay ka tacliiqinaynaa oo kaga jawaabanaa wax Puntland la yaaho oo timi annagu maanta kuma ogin Qorilugud, horena ugumaanu ogeyn. Qorilugudna maanta in loo nusbeeyo Puntland iyo Somaliland waa arrin mustaxiila.
Hadday jirtana caddaynteedii waxaa looga fadhiyaa oo dawladda iyo shacabkuba uga fadhiyaan, waayo ber madow bay ku noqotay degmadiina, ber madow bay ku noqotay, shacabkiina aad buu arrintaa uga dhiilaabay. Arrinta noocaasa wixii sheegay baa laga rabaa caddaynteeda, oo ama ciddii sheegtay baa ku xidhmi doonta ama maamulka degmada ee ka shaqaysiiye hay-ad Soomaaliya ka timi ee degmada Qorilugud ayay la go'i doontaa. Taas cidda xaqiiqadeedi waxa weeye ciddii sheegtay baa looga fadhiyaa dowladda Somaliland iyo shacbiga degmada Qorilugud ku noolba. Arrinta caddaynteedii laga hadhi maayo, waa looga fadhiyaa.
Waxa la yidhaahda Puntlandna magaalada Qorilugud, degmada Qorilugud waa la yaqaana. Waxaan u malaynayaa waa ku meelka dhac hadalkaasi, waa ku meelka dhac. Dowladdaannu leenahay arrintan waxa ka qabato.
Gaadh baanu nahay goorkii kastaba, gaadh baanu nahay. Carruurtaa gaadha, maamulka daah. War adhyihiibaa gaadha oo mayaadhaankiibaa gaadha. Waxaa leediin maxaanu ka shaqaynaynaa annagu? Maxaa noo dirteen? Ilaahay baana diray, Ilaahay baana diray, maamul Ilaahay diray baanu nahay oo ciidda ilaalinaya. Muslimkuna waa naga cafiba meelu joogaba. Maamulkayaga Qorilugud annagaa u dirnay haddaannu hooyooyinka nahay. Guri walba gabadhii horjoogayd baa loo qoray. Reer walba waxaa la yidhi inta xaafada dadka la diray baanu ku jiraa ee xaafadaha loo diray. Waannu ku qanacsannahay, waannu ku qanacsannahay, waannu ku qanacsannahay. Calankii Ilaahay taladiisiiyo tacabka lagu keenayna cid kalaa ku weysaysanaysa, wax meesha yaalla maaha. Tacab baa lagu keenay, taa miyaad ogay? Waxaan u sheegayaa dawladda, dee dharcad ka mida baanu nahay. Hadday isleeyihiin waddamada laydinka soo laga soo wareegaya, annagaa gaadha oo Ilaahay baa gaadha. Calanka tawxiidku ku yaalla cidna loo dhiibi maayo, cidna ku soo taambaabi mayso.
Degmada Degmada qofkii ceeb ka sheegay, qofkii ceeb ka sheegay isagaa sheegi. Waxaannu sheegaynaa afar dhacdo oo ka dhacday magaalada tan inaan midna waxba laga qaban. Afartaa dhacda haddii waxba laga qaban waayo, dee dawladdu iyadaa sheegi doonta. Geedkan waxa weeye geedkii halleeye.
Waxaa weeye arrintii maanti dhoweed ka dhacday halkan miidiyaha la geliyey ee Qorlugud lagu sheegay Soomaaliya iyo Puntland. Anigu waxaan ahay degaanka Qorlugud, aan habeenna ninkaan habeenna ka dhixin baan ahay. Horrayse iyo dambayso Soomaaliya iyo Qorlugud halkan wax yimaaday ma jiraan. Ninkii yidhi baa caddayn doonaa, ninkii yidhi yaa caddayn doona. Haddii aanu nahay reer Qorlugudna, waxaannu leenahay oo dawladda ka codsanaynaa in ay daba gasho hawshaa aanaan shaqo ku lahayn.
Waxaannu nahay odayaasha Qorilugud ee deegaanka ee aan habeenna ka maqnayn, maalinna ka maqnayn. Waxaa weeye arrintaa lagu sheegay layi waxaa yimi Puntland. Annaka Puntland 91-kii yaa noogu dambaysay iyo Soomaaliya 91-kii ayaa noogu dambaysay, cid dambena nooma iman. Meeshana waxaa dee deggan dawlad baa deggan, ciidamaa deggan, waxay leedahay rug bilays bay leedahay, waxay leedahay xildhibaanay leedahay, waxay leedahay odayaal bay leedahay. Annaka nimankaa la sheegaayo Soomaaliya Puntland 91-kii baa loogu dambeeyey, dib uguma ay soo noqon, haddana iman maayaan. Warkaa waxaannu leenahay guddoomiyaha xildhibaanada, annaka haddaannu nahay odayaasha magaalada, annagaa ka codsannay in la beeleeyo, la xaafadeeyo.
Waxa weeye marka u horraysa waxay ka kacday hadalkan, wuxuu ka kacay xaafaduu ka kacay iyo sida dadka loogu xaqsoonayaa buu ka kacay. Dabadeedna sida la sheegay ee odayaasha hore sheegeen, qaar baa dee sameeyey xisaab kale galay. Waa xisaabaha laga warramaya laleeyahay Puntland baa meesha timi iyo waxaasaa yimi. Annagu waxaannu leenahay dadka baannu nahay. Markii way dhammaatay sarfaygii, markii uu dhammaaday, waxaannu nahay dadka doonaya xaafadahaannu nahay. Waana maqlayseenoo dee waa la su'aalado, su'aashii dadkii waa ku dhawaaqay.
Bacdi haddaan nahay degmada Qorilugud, maxaan kuu sheegaayay, dadka ku dhashay ama intaa ku leekaaday aanu nahay. Waan ku dhashay, waan ku leekaaday, waan ku dhalay, intaasaan joogay. Waxa weeye ilaa iyo xilligii aynu maxay hayto dalkeenna u soo jeesannay ee aynu hantinay iyo ilaa xilligan waxa Qorilugud lagaga sheekeeyey waa wax naga xanaajiyey, waa wax madaxna kiciyey. Wixii waxaa sameeyeyna in sharciga la hor keeno oo sharciga la mariyo ayaannu doonaynaa. Waxa weeye cidda aanu ka doonaynaana waxa weeye dowladda Somaliland, haddii ay tahay maxay haytoy qaybta maxay haytoy booliska, hadday tahay qaybta sirdoonka, hadday tahay qaybta ciidamada, hadday tahay qaybta asluubaadka, cid kasta oo ay qusayso ilaa madaxweynaha ayaanu ka doonaynaa arrintaa nalagu eeseeyey degmada qadiimiga ah ee dadkoo dhan yaqaano nalagu eeseeyey in arrintaa laga jibo keeno ayaanu doonaynaa. Intaa kabacdi wixii xiisadan keenay, xiisadan wixii keenay ee sameeyey annaga nama khusayso. Degmadayadu maamul bay leedahay, kala dambayn bay leedahay, boolis bay leedahay, guddoomiyayaal iyo maxay haytoy ciidamo ka sarreeyay leedahay.
Markii sarfaygii aannu ka saarray oo sarfaygii iyo dariiqyadii laga saaray oo xukuumadda Somalilandba og tahay oo dadkoo dhammi og yahay, sida sharcigaa waxaannu u gudubnay oo dadweynuhu codsi noo keenay oo aannu u gudubnay inaannu xaafadayno. Dadka buuqaya ee Puntland baa haysata ee maamulka maagaya waa dad xaafadaynta ka soo hor jeeda, waa dad doonaya isir iyo hayb in wax lagu qaato.
Halkan waxaynu isugu nimi arrinta odhanaysa maamulkii degmadu wuxuu noqday Puntland. Waxaana timi hay-ad Puntlandna. Markii hore hay-addaas fadhigoodu waxa weeye Hargeysa. NGO-ga qaatay waxa weeyaan NGO reer Laascaanooda inuu ina soo gaadhsiiyo raashinka. Hay-addu waa WFP. Madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha Taliyaha ciidanka booliska, sirdoonka, CID-da, dhammaan hay-adda qorshaynta qaranka, wasaaradda qorshaynta qaranka, hay-adda aafooyinka ama barakacayaasha, dhammaan waxaan leeyahay kaydka raashinka intaaba waxaan leeyahay baadho. Haddii ay noqoto hay-adda ah Puntland, hadday noqoto, anigaa u horreeya, hallay ka tiinadeeyo.
Ayaa Liciga Ducaali Bukhaari, wararka telefishinka Ariel, degmada Qorlugud, Buuhoodle.